Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, laba qoraal baan xalay akhriyey oo laba nin oo saaxiibba ahay ay kala qoreen. Qoraal wuxuu ahaa qoraalkii Fahad Yaasiin, midna wuxuu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qoraalka Fahad waan gartay, cinwaan buu lahaa la yidhaahdo Ciil Walaal. Dhexdana waxaa ku jiray waxyeellada uu Ina Cumar Geelle u geystay Soomaaliya. Gebagebadana waxaa ku jirtay ma la arkayaa adoo Soomaali u hiiliyey. Qoraalkaa nimayow anigu waxbaan ka gartay. Qoraalka Cabdilkariin waan ku noqday, waa ku noqday, waa ku noqday, waan garan kari waayey. Dad fara badan oo wax qora waxna akhriya baan u diray. Jabuuti lafteedaan u diray. Faransiis iyo Ingiriisi bay qaarkood ku turjumeen, warna waygu soo celiyeen. Labadaa qoraal Soomaali baan u daynayaa inay qiimayso. Aniguse qiimahaygii waan sheegay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Soomaalidan shirka Carta had iyo goor ka hadasha anaa uga warramo. Fikirka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lahaa. Markhaatiga nool weeye Maxamed Siciid Gees oo buu qoray. Markhaatiga nool weeye Cabdilqaasim Salaad Xasan oo Qaahiro jooga. Markuu fikraddii u sheegay Ina Cumar Geelle, ayaa Ina Cumar Geelle wuxuu soo urursaday xaggee cidi kaa xigtaa siyaasiyiintii koonfureed. Galaal iyo Cabdiqaasim buu casumay oo Jabuuti ku casumay. Warkii buu u sheegay. Way soo gudbeen si ay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u qanciyaan. Hargeysa Kilaab bay ku soo degeen. Hargeysa Kilaab baan markaa seexdaa. Subax quraac ah. Anugu Galaal ma oqoon, Cabdiqaasim baan qiin. Yaa Cabdiqaasim intuu gacanta ay qabtay, waa kaa nool, war waa nool yahay. Wuxuu igu yidhi, Soomaali shir ma loo qaban karaa? Waxaan idhi haa. Ra'yi buu i weydiinayey, isaga waxbaa u qarsoon. Khayr Allaha ku siiyo, igu yidhi. Ina Cigaal bay habeennimadiisa arkeen, malaa way heshiin waayeen. Anigu laa ninkaa baan ahay maskaxdiisu matoor saaran yahay. Jamhuuriyan waxaan ku qoray cadadkiisa 111. Waan taageersanahay in Soomaali shir loo qabto. Mana aqaan meesha lagu qabanayo. Hunguri xildhibaan bay hayaa. Waa lay xidhay. Maalin markaan xidhnaaba in Cigaal soo daayay. Wuu ii warramay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan warday anigu uurkaagana ma ogeyn. Markaa waxaa bilowday idaacadaha in laga hadlo. Wuxuu yidhi ninkaasaa dabarka iga toogtay, fikraddana anigaa lahaa. Ahlan wasahlan. Markaan ka soo baxay Ina Cigaal baa tashadayoo waxaan idhi Jabuuti aad tog Wajaalaan ka soo gudbay. Faarax Wacays Dhuule talow ma nool yahay? Hadduu nool yahay waa markhaatiga nool buu ii yahay. Ayaan ku soo degay, isagaa ii sameeyey, isagaa ii geeyey qunsulka Keenaan la yidhaahdo oo Jabuuti Dirirrabe u fadhiya. Halkaasaa markaa warqad la ii jaray aan ku geli karo Itoobiya. Sidaasaan ku tegey Jabuuti. Alxaqiiqa, markaa shirkaa Cartaa fekerkiisa waxa iska lahaa Cigaal.
Markuu Cigaal nin weyn buu ahaa, wadkiisa garanaya, wuu dardaarmay. Aniga Maxamed Siciid Gees baa ii sheegay, buuggana way ku qoran tahay: qabrigayga ma iman karo haddii tii Ilaahay ii timaado. Kuma? Ismaaciil Cumar Geelle. Tafaasiil intaa ka badan ma sheegin. Xaaskiisii Kartuun waa nooshahay, Maxamed Siciid Gees waa nool yahay, Ina Xaaji Ducaale waa nool yahay, Dholla Yare, raggii garbaha Cigaal ahaa waa wada nool yihiin macaa xaaskii. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddaad 15 milyuun tihiin iyo hadday Soomaali 20 milyuun tahay, nin iga badiyaa Jabuuti ma lihidin, nin Ismaaciil Cumar iga badiyaana ma lihidin. Maxamed Cali Saaxil raxama Allaahu calayhi baan marti u ahaa 21 sannadood, 21 years. Ismaaciil waannu is ag fadhinay markii guddiga golaha dhexe RPP ay isla qaateen inay Ismaaciil Cumar ka dhigaan madaxweynaha. Cidda markaa ku tartamaysana waxay ahayd Ismaaciil Geedde Xareed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Muumin Bahdoon baa jirayoo xagga raacsanaa. Gabayo ilaa iyo daadegaa loo daadegay. War taariikhaha nin hayaa ma jiro. Markaa nin shalayto ay Ismaaciil Cumar is arkeen, aniga yaanu iiga warramin Jabuuti. Anaa Jabuutiyaana, aniga inkastaanu 10-ka sannadood ee dambe aan Jabuuti ka maqnahay oo waan badheedhayaa de, anigu run baan sheegayaa. Cabdiraxmaan Boore iyo markay isqabsadeen Ismaaciil Cumar, Cabdiraxmaan Booraan raacay. Adduunyada taariikh ka dhacday maaha qof intuu dawlad ka tago nin raaca. Caqligaygaa siiyey, waan caqli raacay, waana caqli hadlayaa, waana xogogaalnimo hadlayaa. Arrinkan aan ka hadlaayana Cabdiraxmaan Boore wax badan buu ka og yahay. Sidaasaa shirka Carta ku qabsoomay, xikmaddiisana waxa lahaa iyo fikirka marxuum Cigaal. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.